Brofesore, dhakhaatiirta aan Islaamka ahayn maxay soonka ka ogaadeen?
Saan la ognahay, bisha Ramadaan waa bil caafimaad, waa bil barako. Waxaa ogaaday culummada cilmi baarista samayso caafimaadka ah oo kuwa Islaamka u badan, xataa kuwa aan Islaamka ahayn waxay ogaadeen in soonka la soomo uu caafimaad yahay, cilmi baarisi ay sameeyeen.
Marka maxay dadka kula taliyeen?
Ay ku taliyeen weliba waxa la yidhaahdo intermittent fasting, ama yacni soon kala gogo-an hala soomo ay leeyihiin dadka qaarkood markay u tagaan dhakhaatiirtaasaan sheegayaa.
Maxay itusaysaa?
Marka waxay kutusinaysaa in xigmad weyn ay ku jirto Ramadaanka, yani ama soonka ama Ramadaanka bishaas inuu caafimaadkaas xambaarsan yahay.
Doctore, ka waran calool gubashada la dareemo maalmaha hore ee Ramadaanka?
Waxay dareemayaan calool gubasho bacdamaa 11 bilood caloosha cuntada kusoo dhacaysay, cuntada waxay qabatintay maalintii.
Armay gaasta?
Calool gubashadaas ma aha wixii la dhihi jiray gastritiska.
Ma la qabsanaysaa marka muddo lagu sii socdo soomka?
Waa isbedeli doonaa waqtiga, waa la qabsanaysaa.
Okay, doctor, marka afurka la gaaro oo cuntooyinkii saa miiska loo soo buuxiyo, maxaa loo baahan yahay?
Waxaa loo baahan yahay in uu qofkii yani gaajada ka xog badinin ama baahida aysan ka xog badinin, uusan ku dhicin cunto tiro badan leh.
Doctore, sambuuska, hilbaha shiilan iyo baruurta ka waran?
Hilbo shiilan, macmacaan badan, sambuusi aada u tiro badan, waxyaabaha laga digayo oo hadhow yani caafimaadka wax dhibaateyn karaayo waa raashinka noocaas ah.
Raga, waad maqlaysaan, sambuuska dhakhaatiirtu way ka dayrisay, gabdhuhuna way dhibsadeen dubowgiisa, ee ka daaya fadlan.
Sidii xadiidka kusoo arooray, waxaa loo baahan yahay marka u horeyso timirta inuu qaato saddex xabo.
Okay, doctore, timirta ka waran? Timirtu iyadu maxay leedahay?
Timirtu waxay leedahay xigmad kalaa ka dambeyso. Waxay Ilaahay ku manaystay sokortii nooca milmaysay leedahay, carbohydrateska ah. Waxay kaloo leedahay macdan oo weliba jirka awood siisa, sida macdanta la yidhaha potassiumka iyo magnesiumka. Waxay kaloo leedahay fiber ama qolof oo caloosha yani runta u fiican, calooshana jilcisa.
Kowda afurka haddaan baaldi biyo ah cabo, ka waran iyada?
Biyo badan lama rabo in caloosha la kiilo.
Isticmaalka biyaha badan waa goormee?
Biyaha hadhow bay noqon doonaan afurka kadib ilaa iyo qofka saxuurta ama uu ka jiiftee, laakiin waxaa loo baahan yahay biyo caadiya inuu qaato ama fruits inuu qaato.
Markaan afurkii ka dhergo, socod maa la iga baahan yahay mase waa seexdaa?
Qofkii xoogaa yar waxaa la rabaa inuu socod yar sameeyo.
Taraawiixda iyada maxay tahay xigmadda ku jirta?
Salaatu taraawiixda waxaa waaye xikmad weyn baa ku jirta. Yacni xikmadda ku jirta waxaa waaye cibaado ka sokow, waxaa waaye xikmad oo rabbaani oo caafimaadka ah ayay xambaarsan tahay. Maxaa yeele qofka markuu salaadaha soo dukado waa dabcayaa, dheefshiidkiina falgal buu sameynayaa, soo dabco si qof aada usoo socdoo kale ah ayuu noqonaya.
Suxuurtu maxay leedahay?
Waxaan rabaa inaan sheego in saxuurtu ay leedahay faa'iido badan, maxaa yeele waa fuelkii ama shidaalkii berita oo saa'imka uu ku falgeli lahaa.
Saacadahee ku habboon suxuurta?
Waxaa roon in habeenkii saacadaha dambe laga dhigto saxuurta. Markii weliba la saxuurto in horay in loo tooso, yani horay markii la saxuurto horay laga aado salaada ayaa aada loo ammaanaa. Sababta waxay tahay haddii yani qofki inuu saxuurto haddana uu la seexdo, xoogaa culeys xagga yani dheefshiidka ah ayaa lagu arkaa oo timaada oon hadhow aan ka hadli doonno.
Raashinka meeqaa loo qaybiyaa?
Raashiinka caadiyan laba qaybood ayaa loo kala qaybiyaa.
Okay, labadooda kee aada loo ammaanay?
Waxaa aada loo ammaanaa raashiinka la yidhaahdo complex carbohydrateska ee qolofta wata ee 8da saacadood caloosha ku daahaya.
Waa kuwa 8 saac caloosha ku jiraya?
Waa kuwa ka samaysan masagada, wax qolofta leh oo dhan, galeyda, digirta, muxuu ahayto, waxyaabaha qamadiga noocyadiisa kala duwan, khudaarta kala duwan, fruitska.
Cuntada 3 saac ku gubanaysana?
Midda refinedka la leeyahay oo carbohydrateska waa oo 3 saac ku gubanayso waa waxyaabaha macmacaanka ka samaysan, baastada iyo burka waxa ka samaysan iyo.
Cabitaanka ka waran isaga?
Cabitaanka biyaha totalka waxaa lasku yidhahdaa 8 saac, sideed galaas, yacni afurka ilaa iyo saxuurta laga imaanayo, saxuurtana laba galaas, 10kaas ayaa la ammaanaa oo biyaha muhiimad weyn ay leeyihiin. Biyaha in aada loo cabo ayaan ku talinaynaa.